Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland kulan kula qaatay madaxda hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, Marwo Sandra Lattouf, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin aqoon sare leh oo ka howlgala xafiiska UNICEF ee Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo ballaadhin lahaa loona tayeyn lahaa mashaariicaha horumarineed iyo adeegyada asaasiga ah ee hay-adaha UNICEF ka fuliso Somaliland, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo horumarinta carruurta. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hufan ee dhex marta xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah, isagoo carrabka ku adkeeyey in mashaariicda laga hirgelinayo Somaliland ay noqdaan kuwo si toos ah u taabanaya baahiyaha dhabta ah ee bulshada, isla markaasina loo qorsheeyo si waafaqsan arrimaha mudnaanta u leh qaranka Somaliland. Waxaa dhankeeda wakiilka UNICEF Marwe Sandra ay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqday kulankiisa, iyadoo ku bogaadisay hoggaamintiisa quman ee shacabku u riyaaqeen. Intii lagu guda jiray kulanka, wakiilka UNICEF waxay si cad u sheegtay in hay-adda UNICEF ay tahay mid ay Somaliland ku kalsoonaan karto iskuna hadlayn karto. Waxay ka mahad celisay sida wanaagsan ee hay-adaha xukuumadda Somaliland ula shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah, waxaanay ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerada dhinacyada horumarinta bulshada iyo daryeelka carruurta. Wakiilka hay-adda UNICEF waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqday inka hay-ad ahaan ay si wadajira ula shaqaynayaan hay-adaha dowladda, bulshada iyo ganacsatada si loo hubiyo in ilmo kasta oo carruurihii uu adeeg taya leh iyo mustaqbal wanaagsan helay. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday isfahan iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqaynta. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.